Wax ragga lagu ammaano ayaa dhaqankeena dumarkana lagu caayaa. Habar iyo oday waa laba kelmadood iska soo horjeeda oo lab iyo dhadiga. Habar gabadha haddii la yidhaahdo waa cay, way xanaaqaysaa. Ninkana waxaa la dhahaa, "War hebel waa nin odaya." Xataa hebel oday niman baa la yidhaahdaa. Yacni markuu ninku dee nin macquula yahay, dhalinyaraba ha ahaadee, oday baa laleeyahay, hebel waa nin oday oo macquula laleeyahay, ma garata? Habarna waa markii lagu caynaya habar lagu oranaya. Gabadh hadday guursato nin hal sano ka yar, hadda waa hal sano, "Naa ninku waa kaa yaryahay, naa ninku hooyadii u celi," waa lagu camiranayaa. Ninku hadduu guursado gabar uu dhali karo, waxaa la leeyahay, "Gabar yar buu guursaday, 15 jir buu guursadaa," laleeyahay. Hadday gabadha guursato nin ka qurux badan oo xoogaa iyaduna aysan gabar qurux badan aysan ahayn, "Naa ninku waa kaa qurux badan yahay," babababa taftaa lagu dhigaya. Hadduu ninku guursado naag ka qurux badan, isaguna uusan qurux badnayn oo bahal iska dumbu leeyahay, ba gabar qalanjaa buu qabaalo, naagta hebel qurux badanaa la dhahay. Xitaa dherarka hadday gabadhu ninka ka yaro dheer tahay waa lagu caynaya. Waxaa la rabaa ninku inuu gabadha ka dheer yahay.